Uu maaragtay ay sacam taasina nama qabato, waa gardarro kale.
Waan gartay.
Waxaan u diraynaa Ciise weyne meel kastuu joogo inay cambaarayaan gacan ku dhigayaasha ay saxa fadhiisanay ee aan damiir lahayn ee khansiirka noqda la socda maaragtay Canfarta.
Waan gartay.
Waxaan leenahay ka jooga. Waxaa la doonayaa in halkaa intoo lagu jeediyo mataqaanaa ay dadkan dhaguhu laabana ay soo socdaan moogta.
Intoo shir, intoo hilib loogu qala Ayshaca iyo bariis loogu kariyo, in cundhufo lagu weeraro halkaa lagu xasuuqa inta hadhay.
Ayay rabaan de, laakiin waxay ilowsan yihiin waxa weeye dadka Cafareed ee maaragtay runtii diinta masiixiga haysta waxay ilowsan yihiin
inuu Ilaahay la joogo dadka.
Ah, Ilaahay baa la hadlay, ma maqlaya, waa summu bukcun fahum laa yarjacuun weyn moogta.
Ilaahay halka haddaan kaa dhex galo, Ilaahay wuxuu la hadlay Canfarta oo duulaankii ay soo qaadeen iyo gardarradii iyo kibirkii ay ku soo qaadeen dadka. Ilaahay waa kii la hadlay ee mucjisuu tusay, waa ka la gubay, la xasuuqay, la barakiciyey, la baabi'iyey ee la tusay maaragtay rag wuxuu ka dhigan yahay waa la tusay. Marka nimankii Mustafa Cagjar ee siyaasadda iyo istuurtuurka iyo waxa maxaan ku dhahayay iyakuna la dhex socday dadka ee Canfarta la jiray ee raashinka dul marinaya dadka maaragtay masaakiinta ee Canfarta u dirayey iyo hubka iyo lacagta, iyagana hadda mucjisaa la tushaa laleeyahoo dagaallo aanan kala joogsi lahayn oo maaragtay rabbaani ah ayuu Ilaahay ku soo furay, oo maaragtay cadowgii Ilaahay dhulka goyska Africa uu ku salliday uu aabba ka yahay Ismaaciil Cumar.
Ha, oo waxa weyn mataqaanaa ninkii xaqa ka wecdaba si kala wax loo tusayaa.
Ha, waa amare Ilaahay, waa amarullah, amarullah. Annagu waxaan ka yaabanahay dad Soomaaliyeed, Shabaabku Etoobiyaan xoraynaynaa weligood lagama maqal. Dadka Soomaaliyada, kilalka Soomaalida waxa u dhaqdhaqaaqi jiray oo jabhad la yidhaaho ONLF, weligood xidhiidh lama yeelan, weligood ma caawin, weligeed maxaan ku dhahayay kama hadal. Waxay lahaayeen Soomaaliya ayaan ka xoraynaynaa khawaariijtay odhan jireen. Waxa maanta ku salliday Ogaadeeniya, anigu waxaan u arkaa mucjiso rabbaani ah oo godobtii ay galeen ee dadka walaalahooda ee masaakiinta ah ee maxaan ku dhahayay gobolka City lagu dhibay ee lagu dulmay ee lagu xaqiray, ay weliba iyaguna qayb ka yihiin ku bixiyey iyo ku raashin la dulmaraba, in Ilaahay uu jawaab uga dhigay in uu masiibo rabbaani ah ku sallido.
Waa sidaa, oo waxaan kuu sheegayaa maalintii dhoweyd ee maaragtay la xusayey mataqaanaa dadkii sida xaqaarida loogu geeyey genocideka Garba Ciise iyo Garba Ciise un baan leenahay, laakiin dal la helay baa ka mid ay dad ku xasuuqeen meelo badan baa jira.
Cadayti baa jirtay.
Waka in ugaaska iyo danduhuna inta meel bay isuga dhigteen balay hadda hadalka u fiirso. Dadkii kale Ciisihiina meel bay tegeen. Balay waa ummad qura oo maaragtay moofaq keliya laga leeyahay oo sidaa uun halka unbay tegayaan, tobanay sursanaya halkana wax bal wax cidda ay u hadlayaan waa ayo? Ma laba cid baa? Ma Tutsi iyo Hutu bay u kala hadlayaan?
Waxaa la hadalhayaa beryahan midnimo ayaan ka hadalnay oo la hadalhayaa oy dad badanna ka hadlayeen. Midnimada marka Jabuuti laga dhaqaaqo, reerka Jabuuti, ninka Ismaaciil Cumar ee Big Bota aad leedahay iyo qoyskiisu Jabuuti siday u qabsadeen waad aragtay. Midnima halkaa kama jirto. Cadaalad la'aan baahsan iyo maaragtay awood boob iyo ku tarkifal iyo ku tumasho iyo dad la xaqiro iyo dad la baabi'iyo iyo gumaad iyo dirtiris baa ka bilaabantay. Marka ku yaro dadka dee dhegaha u ah, basaasiinta dhegaha u ahe, dadka bulshadana dhex oroda ee kolla kula oydo, maxaa la dhahaa oydii oohintii, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa?
Bosnia.
Oohintii Bosnia kula ooyaa, Ciise Ciise buu kuleeyahay. Kolkaa tidhaahid waar Ciise haddaan nahay, dee Jabuuti taladeeda waa inaad iska soo wareejisiinna, wuxuu ku leeyahay macdaan ku daba joogsanaa oo Ismaaciil Cumar baan tala ka qaadnaa oon adiga kuu dhiibna. Qosol buu ka kacayaa, gah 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 buu leeyahay. Marka dadka midnimada doonayo ee dadku ha midoobe leh, war midnimadu haddaynan Jabuuti ka jirayn, dee midnimadu waxa kale halkee halka laga raadinaya kali waa halkee?
Waa nakii horey arrinkaa baabka, waa nakii horey u galnay ee nin baadida kula raadinayo oo inaad heshina rabin. Mataqaanaa sheekadiisi waa halkaasay ku dhan tahay kowdii.
Hay de marka Ciise kolku ha kolkuu kula ooyo oohintii Bosniya dhabba.
Iikaad, iikaad.
Ku soco, ku soco.
Maanta inagu indhaha noo furnay. Maanta dhibaatooyinkaa dhacday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mataqaanaa, Geeska Afrika dadka ugu daacadsan, inuu Ilaahay ummaddaa doonayo inuu waxayna iyagu maa waraa nahar baa la dhaha, waxaan inagu arkayn iyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhuhu noo furiyay buu.
Waan gartay.
Waa kow oo 5 sannadood dowladdii Etoobiya iyo qoomiyad, mataqaanaa, ilma xaliyo oo isku wada darsamay faran markaadina oo adiga ujeeda kowdha.
Iyo Soomaalidii iyo Ogaadeenkiioo raashinka u diraya iyo lacagta weliba.
Dhegaysade, annaku weli waan sii kala jeedna hadda. Oo dawa kaga soo bilow Dawalle ilaa aad gaanaysa Shineelda, waad ogtahay dad meeshaa yaal. Okay, muxuu markaa Ilaahay kuwii fadhiyey iyo dadkeennii hadlayey iyo intaa dadka doonaya? War midnimadu waxay timaadaa kolka cadowga ummadda Ciise layska qabto, big bota kolkaan iska qabanno yay iman doontaa. Laakiin waktigan xaadirka dagaal baan ku jirnaa. Dadka dhalinyarta reer Jabuuti waxaan leenahay ee ku eedaan ku haya halkaa fadhiya, ka baxa oo tega jihaadkaa tega, ka baxa oo dadkiina ag joogsada oo qoryaha qaata oo halkaa maaragtay qaata, maxay formation degdega qaata, halkaabaad sharaf iyo ishi ku leeyihiin, halkaa tega. Waa kow taasi moogta.
Kow.
Annagoo halkaa daafacanayna iyaa big botana aan daynay iyo wax alla wixii mataqaanaa ninkii ayaan qura aamina mataqaana wuxuu noo soo wado haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Bal maqal, Doctor Abata ka dhex baxay baan kulo dadkiisii sidaa u caddaystay. Iyagu maxay bal waxay in ay iyagu cadow nagaga daran yihiin. Bal nimankan Ciisaha sheeganaya ee mataqaanaa xukunka haystee dadkaa Ciise cadowga u jebiyey ee halkaa wada yuurara mataqaanaa ya nin sidoodaa ka dhex baxoo yidhi maadhigaa yidhi oo dadkiisa halkaa u maray oo
Waa geesi wey ninkaas, waa geesi, geesi Doctor Abata, waa geesi, waa geesi Doctor Abata dee. Ma doqmaha?
Rag buu waaye.
Dee maya, rag muxuu u waayey? Nin dadkiisa u hadlaya maxaa lagu samayn karaa? Ma doqmaha Ciise maaragtay Ciisaha un ka adag baad moodaysaa ee meesha fadhiya Ciisaha un laynaya, rasaastoodu Ciisaha ku dhacayso ee Ciisaha un xidhxidhayo? Ninkani waa nin raga, dadkiisuu daweeyaa, dadkiisuu xooggiisa u hurayaa, dadkiisuu waa xaquuq uu leeyahay weeyaan inuu dadkiisa garab joogsado. Abata waa geesi, bilad buu leeyahay. Nin dadkiisa daafacay waa geesi, ha ku mashquulin. Laakiin doqmahaaga dadkaaga laynayo ee xidhxidhayo ee maaragtay dadkaaga xasuuqayo ee ku baabi'inaya, maaragtay dadkaaga un siday u baabi'in lahaayeen.
Aniga shaksiyan ninkaasi magac dheer buu igu leeyahay, moogtahay. Adigu maanta colaadaad ka hadashay, ninkaasi wuxuu ahaa mataqaana dhulkoo nabada. Dhulkoo nabada baan kula evacuation sanitaireka ninkii intuu iga qaaday Urdunto walaalkiisii buu ahaa, moogta. Intuu lutaga ka yidhi mataqaanaa maxaa noo dhexeeya aniyo Urdunto, moogta. Uu yidhi dee orad orutag buu yidhi, moogtahay yaa. Indhahan qaldhuuf kaga tufa. Oo balaaya ay dhacdo, askar laygu yeelo, askartii laygu yeelo wuxuu ahaa ninkii diyaaraha labaalihii buu ahaa moogti, ninkii dulcad buu ahaa, moogtahay. Indhaha buu dhuf kaga tufay, moogta. Dadkii dhulka lahaa weeyaan u guura aabbaha guriga ka hoos gowdhe. Marka halkaa ku dhaaf maydee sheekada waqti horeeda markaan dhalinyarta ahabayd, moogta. Ee waxaan kuu sheegayaa oon ummadeenna doonaynaa inaan u sheegno, walaalahayow, midnimadan la sheegay waa afka baarkii ee Ciise isma diidana, Ciise isma diidanee.
Dee Ciise reerunbaa, reer mida unbaa wax u diidan iskuna dirayo, maxay u fahmi waayeen?
Waa ninkan big bot iyo asxaabtii kowdha.
Dee maya, war de ninku caanteenuu leeyahoo Samatar Jaamac kolkuu halkaas soo galo waxa daawata waad aragtay, inta ku xidhan dad waad aragtay, ee oohinta Bosnia ooye ee uu Ciise Ciise leeyahay. Kursiga Ismaaciil Cumar ha laga wareejiyo, qof Ciise oo kale ha loo dhiibano kolkii la idhaaho, ma idigaa idiga wareejinaa meesha Oon maxaan ku dhaha idiin dhiibnaa, waa ka la soo galayo. Marka midnimada la sheegaya ee laleeyahay Ciisuhu waa mid iyo laysan kursigaa uu ninkaasi leeyahay cid aan reerka ahayn uma qalmo, maxay ka dhigan tahay?
May, taasi waa afka baarkiiyo, way iman doontaaye. Waktigeega waana u jeednaa iminka. Waxaan ka raacayna waxa weeye oo aan maaragtay doonayna inaan annagu tabino, war annagu waan iswadanaa, cadowga iyaguna waa Big Bota iyo ninkii ayaan aaminay isaga, moogtahay. Marka akhiitu halkaasaan maaragtay intaasaan kaga tegayaa.
Odayadan dadkoogii oo la xasuuqay aanan u dirin tacsi muuqata, aanan gurmad muuqata aanan u dirin, dad baa soo jeedinaya oo ku dhawaaqaya oo leh si deg deg ah guddiga sare ee Ciisaha ee odayaasha iyo guddiga dhaqanka ha loogu sameeyo isbeddel ayay leeyihiin. Marka odayadan waan ku soo qabanayaa. Marka odayadan anigu waxaan idhi odayadan annaguna Ciisena ma soo dooran iyo ogaaska iswato, Ciisena ma bedeli kare ee nin baa meesha dhigtay. Ciise ha samaysto odayo kale oo la shaqeeya uun, bal odayadaa un inay la shaqeeyaan, ay wixii warah iyo wixii informationa u tabiyaan. Ciise inuu samaysto oo shirka Casbuli la raba in lagu qabto, in lagu soo saaro dad Ciise u taliyo. Dadkani waa dad Canfare ay u taliso, dad Ismaaciil Cumar u taliyo, dad Mustafa Cagjar u taliyo. Adiga arkaya meelo kalea laga xakumaa, Bosniya laga xakumaaye lagama xakumo aqalkii Ciise, lagama xakumo. Marka wiilkan yar ogaaskana waxa weya waa wiil yar oo dhibaato badan loo geystay, oo inkastoonan wiil yar oonan dadka waxba dheerayn oo dhaqan ahaan samboolkii iyo calaamadii dhaqankii sito, laakiin habase ahaatee masiibo iyo marin habaabin iyo burcad ay hoosta ka gashay. Isaga inaan ku dheeraadaba ma rabo ogaaska ah, laakiin odayo Ciise arrintiisa rogrogo oo lafaguro oo Ciise meeshay dani ugu jirto iyo meeshay dhibaata kaga soo socoto iyo wixii u dan ah ka hadlo oo cod dheer, xitaa haddii ay afkooga ku hadlo, haddii meel ay soo mariyaan iyo haddii meel ay soo mariyaan waayo inta halkaa joogsadaan afkooga ku hadloo nidhaahno annagu haddaan dadkaa nahay mowqifkayagu waa waxaa, waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa, waan ka tacsiyadaynaynaa, waan dee Ciise arrintiisa ka taliyo. Shirkaa bal haddii Casbuli lagu qabanayo arrintaas haddii lagu soo daro, ma dawo ma noqonaysaayo inuu Ciise halkaa maaragtay dad ay iyagu ku midaysan yihiin oy soo xusheen? Waa adigii ogaa reera Ciise ka midii inay yidhaaheen annagu waxani maxaa la dhahaa gandaha lagu tilmaamo, annagu cidaan soo xulanna iyo cidaan naqaana iyo cid naga mas-uula midna maahayn, annagaa samaysanayna waa ka yidhaaheen. Buuq waa kii ka dhasheed ogeyd. Marka haddii maanta la yidhaaho war odaya odayadaa ka sii hooseeyo oo Ciise u dhan oo Ciise soo doortay oo la shaqeeya odayadaa ayaan ka samaynaynaa oo Ciise ka taliya aayihiis haddii la yidhaha, ma dhici karaysaa maadaamay odayadii gandahaysi ay dad kale u shaqaynayaan, ay shaqaale kale yihiin?
Waxa weeye horta gandaan ogaaskeennu haddii dad wanaagsan uu heli lahaa,
Maasha Allah, ha.
Dee taladuba halkaa ma gaadheen kowdhi.
Waa run, waa wiil, waa nin yaroo dhallinyar.
Laakiinse dee taliska maankaa ogaho iminka adiga arkay dadkii nasabka ahaa ee deganaa halkaa iyo meesha Somaliland ee taariikhda.